Munaasabaddan oo hanaankeeda dhicitaan si heersaraa loo soo agaasimay oo habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Berbera ayaa waxaa lagu shaacinayay musharaxiinta Axmed Carab Muuse oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil. Waxaana hoolka ay ka socotay munaasabadani soo buuxdhaafiyey boqolaal ka mid a taageerayaasha labadani musharax. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xisbiga Kulmiye, odayaal, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay odayaal, waxgarad, haween iyo dhallinyaro, waxaana ay halkaasi ay ka sheegeen inay si weyn u taageersan yihiin labadani musharax.
Haddii aanu nahay beesha Abubakar Ciise, in badan baanu la soo eegay, in badan baanu rafanay, in badan baanu soo soconnay. Maanta waxaanu keennay, waxaa la yidhi biyo socdo socdo meel godan bay isugu tagaan. Meeshii gondayda isugu tageen maanta waa Carab Axmed Carab iyo Cabdiraxmaan Maxamuud.
Waxaan xaqiijinayaa haddaannu nahay cuqaashii beesha in aanu soo xullay ku inamadii u qalmayey inay isu sharaxaan golayaasha qaranka.
Waxaa kalen mahadnaq u jeedinayaa xusbiga Kulmiye ee labada musharax eenu soo doorannay si qiimo leh oo musharaxnimo ku jirto nooga aqbalay ee noo maanta aanu u dhigayno xafladda. Waxaa kalen halkan uga mahadnaqayaa wasiirka gaadiidka iyo jidadka oo asaguna hawshaa in badan lala qabaqaabiyey.
Maanta waxaanu doorannay dada labadaa nin ee hawsha gaalay inay ka soo baxayaan oo ku filayeen baan doorannay.
Inaynu ku tacabno labadaa xildhibaan ee aynu soo xullay ayaa loo baahan yahay. Guntiga dhiisha aynu iskaga dhigno arrin iyo adduunba.
Xildhibaanadan insha Allah waxaan isleeyahay waxay soo baxayaan si faakihaysi ah.
Waxaan idinka codsanayaa Axmed iyo Saahil maanta inaan loo kala tegin oo aynu maantana Axmed soo saarno iyo Cabdiraxmaan oo golaha wakiilada ah.
Halkan laba xildhibaan baynu hor fadhiyaa oo aynu soo xullay, oo beeshu ay soo xushay, oo ay aad iyo aad iyo aad soo xushay ayaa aynu hor fadhiya. Labada xildhibaan waxaan leeyahay waa walaaladay, waa xildhibaanadeedi. Ilaahay horta soo saar baan leeyahay.
Waxaan idiin rajaynayaa in halka aynu doonayna ay gaadhaan labada xildhibaan.
Waxaan ku ducaynayaa hibyadiinna iyo hadafkiinna iyo higsigiinna iyo harumarkiinna Allaha wanaajo.
Waxa aan leeyahay labadaa musharax waxaa laygu tusay inay soo baxayaan sababo muuqda awgood, inay soo baxayaan oo ay guulaysanayaan ayaa lay tusay.
Runtii waxaan leeyahay labadaa musharax labadii Ilaahay xilka ku guuleeya Allaha ka dhigo.
Waa la soo xulay labadaa inan, in badan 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 baa loo fadhiyey, waa la isla gartay, waana la soo xulay oo waa la keenay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Axmed Carab Muuse oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, waxaana ay si weyn ugu mahadnaqeen taageerayaashani ka soo qayb galay munaasabadani, iyagoo sidoo kalena ka codsaday inay maalinta codbixinta ay codkooda siiyaan.
Waxa aan aad iyo aad iyo aad iyo aad u baarigaya aanan hadal ku soo koobi karin odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha musharaxiinta u soo dhabar adaygay ee wakhti dheer danahoodii ku lumiyey siday ugu soo saaraan bulshadan cid matali karta, deegaan ahaanna anfici karta. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, kun jeer baan idiin mahadnaqaynaa. Xisbiga Kulmiyaan mar labaad ku noqonaya musharaxiinta uu soo xushay ee uu u doonayo inay uga qayb galaan beretanka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Waxaan leeyahay xulashada wanaagsanna mar labaad baan idinka mahadnaqaya. Anu waxaan u tartamayaa waa golaha deegaanka degmada Berbera. Xubinta golaha deegaanka ee degmada Berbera waa inay bulshadeeda la dareen noqotaa. Anigu waxaan ka mid ahay oo aan ku faanayaa inaanan ka xagaabixin noloshayda intan intaa leegaanaya inaan Berbera taagnaa. Waan uga lexe jeclo badanahay, waan uga lexe jeclo badanahay oo dareenkeedaan ogahay oo halkay ka bugtaan ogahay.
Waxaan idinka mahad celinayaa wakhtigiinna noo soo hurteen ee halkaa u fadhidaan xilligaa intaa u soo socoteen, taageeradiinna iyo tusaalihiinna iyo barbarjooggiinna intaba waannu idinka mahad celinayna. Ka musharaxiin ahaan annaga siyaasaddayadu waxay ahayd inaannu waxna tarno waxna doonno, inaannu iska nimaadno uun wayna siin weyda. Waxaannu isnidhi ummaddiinna waxtara ka mid ahaada, dadka waa la hantaaye hanta waxtara.
Dhex jooga, taasay siyaasaddayadu tahay. Idinkana mid baa idinla gudboonoo, waxa idinla gudboon inaa idinkuna tidhaahdaan hebel waa kuma, oo nin walba ku abaalmarisaan waxa uu geeyiyo waynu iswada naqaanaaye halka uu kaalinta uu bulshada kaga jiro ku abaalmarisaan. Sida xeerkeennu dhigayo, siyaasigu waa inuu lahaado mid bulshada u maqan ee aan ku maqnayn.
Waxaa gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoo sheegay inay labadan musharaxna ay ka tartami doonaan xisbiga Kulmiye.
U hambalyaynayaa labada musharax ee qaaliga ah, Axmed Carab iyo Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaa looga dan leeyahay doorashooyinkan aynu gelayno inaynu ku bedelno oo codkeennu uu soo saaro dad inanfaco oo inoo noqda, inay nooga turjumaan deegaankeennii iyo dowladdii iyo u dhexeeyaan iyo shacabkii.
Beesha runtii ay ka sharaxan yihiin ee halkan aadka loogu ammaanay waa beel taariikh u leh qaranka Somaliland iyo gobolka Saaxilba, laakiin Axmed iyo Cabdiraxmaan Berbere o dhan bay u sharaxan yihiin runtii.
Guulla waxaan u rajaynaynaa labada musharax ee u sharaxan golaha wakiilada, Cabdiraxmaan iyo Axmed, oon Ilaahay uga baryayno inay guulaystaan.
Ay markii dambe ku soo baxeen labada murashax ee agteeda taagani. Sidaa awgeed ayaanu maanta idinka guddoonnay xulkaa aad soo goonteen, annagoo afkii xisbiga ku hadlaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idinku guulay.
Waxaan doonayaa kelmado kooban oo iskugu jira guwaabo, mahadnaq iyo hambalyaba inaan halkan u mariyo odayaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada deegaankan ka soo jeedo oo xalay toole munaasabad aada u qurux badan ugu qabtay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera labada xildhibaan ee doorkan doorashada soo socotay golaha deegaanka iyo wakiilada ku matali doona deegaankayga ugu qabtay magaalada Berbera, labada xildhibaan oo kale ah Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Axmed Carab.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badcas, magaalada Berbera.